Ama geedi joogo winaar horta ugaadi geedi.
Bal hadalkaan soo kufiyo. Eeg.
Gudiga gala.
Waxa weeye.
Gudiga gala adigu.
Eeg, anigu wallaahi caaqilow, 34 yearkii iyo wixii oo mucaarad ahaa iyo wixii oo qaylo ahaa iyo wixii oo buuq ahaa, waxbaba laguma helin. Yani waxaan maanta joogaa wixii ma istaahilaan.
Soo qolka mucaaradku maad ogeyn berigii Muuse?
Haa.
Haddana mucaarad baan ah.
Wixii markii de waybad noqonaysaa badde.
Haa.
Ceel baa la soo helay, xaafadii baa la siiyey. Meel yaroo jagaa baa la helay, xaafadii baa la siiyey. Maxaa meesha
Wallaahi wabilaahi watila ilaahay ka bedeli. Maxaa ku bedela? Waxa ku bedela ma araga.
Anigu caaqilkaaga yara xitaa gumbuur waa ku haystaa, waaba ninka ugu laba xiliyoodsan. Walow ninkaas waaba waxaas laa telefoonkiisa ka qaadatid, ninkaas waaba nin aan caadi ahayn, waaba naar.
Waar gumbuurka wasiirna ma helin miyaa?
Maxaa gumbuur la keenay? Garxaajis oo dhan baa min helin. Habar Awal habsanaga, Habar Awal madaxa u salaaxayna si.
Habar Awal maxaa haysataan dee? Maxaa haysataan? Habar walba hantida ma haysee.
War ninkaa 2 sano aynu siinaynaa, ninkaa la yidhaahdo
War haye, imika ninkan Samafale wuxuunba odhanayaa in Dhulbahantan habeen u hoydaya waa gab, Dhulbahantan habeen u hoyday yaa la hadli kara, Dhulbahantan habeen u hoyday unbuu haya. Waar Soomaali oo dhan haddaan galbeedka cidi isku hoyeen, xaggan bariga waa la isku hoydaa habeen baad
Maya, Samafale Samafale ma kaftankiisa? Maya, horta Samafale waa nin Soomaalida udhexeeya.
Mahadnaq ma laha taas. Yaa.
Maya, caaqil, horta Samafale nin Soomaalida udhexeeyuu ahaa, nin dadka Soomaalida.
Waa kii calankii Somaliland qaatay ee aroos loo dhigay ee fargal loo geliyey ee waxaan ku xafladu qabsaday ee halkaa jaas looga garaacay.
Ka maydho. Ka maydho qaatay.
Somaliland isku soo noqo.
Xafladii ka maydho miyaa?
Haa, wixii hore kasoo maydhaa lagu yidhi.
Horta Caaqil Maxamedow, horta Caaqil Maxamedow, inaad
Samafale waa nin Soomaalida udhexeeya wey.
Horta niyo berigii horta anu berigaan ku bartay, wallaahi bilaahi tallaahi, iminkaa labaclabacdaada waan la yaabanaya iyo korba dhankan aad u ridaysee, laakiin umalaa dee TikToka qolkaaga maamulaye, laakiin berigaan ku bartay dee nin macquul ahoo dubtii Garxajis ahoo dulmiga neceb oo isku meel baynu ka wada dagaalami jirno. War dee nimanka dulmiga ka daaya, dhulkooda iyagaa leh ayaynu odhan jirnay. Laakiin dee way soo dhammaatay oo dhinacna jihaad baad ku jirto, dee reerkii baad boos u raadinayso, xaggaana saaxiib baynu ka ahayno, taana waad igu wadan jirto. Anigu laba reer baan ifka u hiiliyey. Qola waa Garxajis, abaallaawayaal bay isa noqdeen, wax abaala kamaan helin, laakiin nimankii Harti waa abaalkii waan ka helay.
Oo maxay ku siiyeen?
Garxajisow, idhagaysoorta. Garxajisow, waxaan baraha bulshada soo galoo markhaati ka tahay iyadoo Muuse doobinayo, la eryanayo, abana washuna waa doqmo oo ciddii ay marka hadday ka adkaadaan kakacista ma yaqaanaan. Weliba reerka Hartiyaasha Ciise Muuse aan barrexa waa iska gabo, Garxajis milan baa dhalay, laakiin reerka liita waa ka ayaga Sacad Muuse. Dabadeedna iyagoo oo idin rifaya oo xataa Muuse maalmahan cadooday igu darnayd waxay maalinuu Burco tegey ee uu yidhi hadda Burcuu ka qodbadaynaya, bal adeega waa xaruntii Garxajis. Waryaaleen waxay ku leeyihiin waa markayagii, waa markayagii. Meeshu ma filim Hindiyaa buu yidhi. Hadda waa yuu caaya, waa abtiyaashii, waa markayagii. Markaasaa may ka daba qaatay. Ilaahay dhulka kula gooyaa abtiyaashaa ka wax walba inaadaan soo dhigay.
Adaa ku xigaya sugaa Bakar, adaa marka ku xigsinaya.
Haa.
Anagu
Inaadeer wuxuu samaynayay ninkaasi aad baan uga xanaaqay. Abtiyaashii la daba dhigay uu daba galay. Waxaan xasuustaa nin baraha bulshada ku jira, Caaqilow ii hagaajiyo, magaciisa muxuu ahaa? Odayga yare berigii dhoweyna xildhibaan baa noqonayaa la yidhi ee ciidagaluu ka hoos ee lahaa inantaydaan inaan bixiyo majax baan doonayay, ee markiiba uu gudaha ku tuuray ee abtiga walaa Boqor Muuse. Muxuu ahaa magaciisa ay baabulaysa salaamayeen odagaasi? Muxuu ahaa? Ina hee war odayga yare.
Waa miyaa?
Ina Cumar Doon Fariid. Ina Cumar Doon wuxuu yidhi waa inanba inanta yaa guursanayay, mataqaanaa inantiisa Sacad Muusaa guursanayay. Bal xataa eeg, wuxuu garan waayey Muuse abtiyaashii siduu u bahdilayey inuu xataa yidhaahdo ninkaasi inantaa qoladaa Sacad Muuse markay guursadaan ee uu odaygu gacanta dhiibo kadib ha la xidho. Dee gurnimo way dhaaftay. Isla maalintiibuu intuu qabtay gudaha ku tuuray inantiisii isagoo bixinba uu inantiisiiyo kii qabay ka hor bahdilay, boqolaal kaloo xeeyaha ka saaray. Garxajis wuu dabagalay. Anigu berigaa horta waan ku kacay, waxaan ku idhi: Muusow, Garxajis haddaan Sheekh Isxaaq dhalin Wuu goblami lahaa ee gun baa tahay inaad ila iskaga harabtayaasha iimaanka Allah kaa qaadin. Ee xisbigii wadanina ay duulinayeen Garxajisna dee ka mid baan ahayo, waan duuliyo, ina moogaan soo saaray oo iminka odaygan baan soo saaray oo xisbigii miiskaan saaray oo maanta waa shaqeeyey. Garxajis weli nin abaal soo celiyey Gabay Xoog baa la hayaa oo meelaha yidhaahda oo ninkaasi maalintay adkayd buuna garab joogsaday. Gabay Xoogna nin waalan bay Garxajis soo dhaliy u yaqaanaan. Inaan waxaan kuu sheegaya.
Ayaa qolkan jarnaalku waa jarnaalka guud, waa jarnaalka guud ee Garxajis weeye. No.
Ma la ogol yahay qolka? Ma laga ogol yahay?
Qolka waxa loo ogolaa no, waa jarnaalka guud weeye.
Waryaa, ninku haddaba waa gobtiyo.
Haya, waar waxaan kuri waa dadkeena gumeedkaabaa rifaya, ninkaasi waa libaxniyo.
Waryaa, waa libaax wiigaan dagaalami jiray berigii joogaan dagaalamuu soo qabto.
Waar waa nin xiliyalayo, ninkaan waa taageersanay jarnaalka guud waa ka salaamaya salaam.
Intuu kulmay Intuu isoo qabtay odhan jiray, "Samafalow, inaad balgunta nagala hadal, anaa gobtii makaayila aan idinkaada dhalay alla geysisada baaska siduu u dhigayo." Markaasaa sidaa saalba u raaciya babababab babababa suraa dabada u qabo geesi waa moogtay. Haddaba ninkaa waa wataa.
Iyarkaadi, iyarkaadi, iyarkaadi.
Ujeedada halkan madaxweynaha qaranku Innakoo isku dhan shacabkeennii iyo madaxdeennii oo adigu hogaaminayso, aynu si wada jira uga marakacno wixii noo qabsoomay qaran ahaan, wixii noo qabsoomay qaran ahaan inaynu si wada jira
Iyarkaadi.
Kaa meesha waa in laga qaado kaas, kaa horta waa in laga qaado meesha.
Iyarkaadi, iyarkaadi waa.
Aanay shacabkii oo kale ati kuhelin ee ay kuheliyaan sidoo kale ganacsatadii dalkeena ugu waaweyneyd ee shirkadihii kala duwanaa ka socday, hadday noqoto Maxamed Siciid Geedi, hadday noqoto Telesom, ganacsatadii kala duwaneyd ee shirkadaha kala duwanaa halkan ay fadhiyaan oo iyaguna ay qayb ka yihiin. Madaxweyne, maanta halkan maxaynu nimidnay? Amba waxaa laga yaabaa bulshadu inay maxaynu nimidnay? Ujeedada halkan madaxweynaha qaranku iyo reer Somaliland oo cidi ka maqnayn maanta halkan ay u yimaadeen talow maxay tahay? Waxaynu nimidnay inaynu marka noqono saddex shay amba saddex hawlood oo waaweyn oo qarankeena u qabsoomay. Waa kow, waa biyo xidheenka la qoray oo u dhammaaday, madaxweynuhuna maanta uu soo afmeeriyey shaqadii soo dhammaatay. Waa laba, waxa weeyaan wejiga labaad ee biyaha Hargeysa oo ay socotay shaqadiisii qodista ceelasha cusub, oo ceelkii lixaad iminka gacanta lagu hayo. Qorshe wuxuu ahaa lix ceel in la qodo. Intii madaxweynuhu joogay waxa weeyaan waa ceelkii shanaad ee gacanta lagu hayo. Waxaa ka horreeyey waa hal ceel oo taasi sii dhammaanayso. Waa laba, isku xidhka ceelashaas oo ceelba meel buu ku yaalaa sida dabiiciga ah. Ceelashaa waa la isku soo xidhaa, beebka isku xidhaya ama dhuumaha biyo isku xidhaya waxay gaarayaan masaafo dhan 20 kilomitir. Beebka waynu dirnay oo dhexduu ku soo jiraa 20 kilomitir. Waxaa weeliya mashiinadii dabkii waaweynaa oo laba mashiinoo waaweyn oo qiimahoodu gaaraya ilaa $600,000 oo iyaguna dhexda ku soo jira. Waxaa gaaraya xadhkihii dabka. Mashruuca qodista ceelasha iyo isku xidhkooda oo qaybtii qodistuna ay sii dhammaanayso iyo isku xidhkooda wuxuu sidoo kale maraka yahay kobaca dowladnimada Somaliland ayuu maraka yahay, kobaca dowladnimada Somaliland.
Tuug dhalay weeyaan, 13 milyan buu
Afartaa iyo shaqadaa u dhigatee qarankeena u qabsoomaysa, dhaqaalaha ku baxaya iyo cidda qabanaysaaba waa inaka, cid shisheeyo naga caawinaysaa ma jirto. Horta taasina waa guul, waa guul weyn oo kale inoo soo hoyatay. Marka mashruucaasina waa kaas. Mashruuca saddexaad ee madaxweynuhu maanta uu yahay hordhaca ee isaguna bilaabi doona waa mashruuc kaloo inaga caawinayaan dowladaha la saaxiibkaa Somaliland, gaar ahaan dowladda Jarmalka, oo heshiiskiisa isagana dhawaan la seexi doono. Waxaa ku bixi doona 18 milyan oo euro ama 21 milyan oo dollar. Waxa uu sii xoojin doonaa nidaamka kaabayaasha.
Caaqil, waxaa lagu leeyahay Hargeysa biyihiygu waa sidii hore un.
Biyo xidheenkan qorayo daraasadihiisa.
War 13 milyan oo dollar buu ayuu qaatay nina ka yari oo uu lunsado, Muusa u saxeexay weliba.
Sidan warbixintaa ku daawanay.
Odaygii bay wada cuneen, waa baasar baasar dhalay.
Galay 700,000 oo ka mid a nin muxsina oo maalqabeena oo ganacsada ah oo reer Somaliland oo weliba codsaday magaciisa inaan la sheegin baa ku deeqay. Inta kalena waa dhaqaalihii qarankeena ee wakaaladda biyuhu wakiil mas-uulka uga ahayd qaranka. Madaxweyne, waa inoo dhammaaday. Weliba intii talada dalka aad la wareegtay laba jeer baynu kordhinay qaadka ama biyaha uu awood u leeyahay qaadka biyo xidhaanku. Qorshe wuxuu ahaa inuu qaado marka hore 5,500,000 oo foosto amba 1.1 million cubic meters.
Imika waxaynu gaadhsiinay sidii warbixinta aynu ku daawanaynay 1.4 million cubic meters, haddana imika waxaynu sii gaadhsiinay 1.8 oo u dhiganta 9 milyan oo foosto. Biyo xidheenku waa inoo dhisan yahay. Waxaa kaloo inoo dhisan nidaamkii biyaha ka saarayay si aanay daadadku markuu buuxsamo waxba u yeelin ee loo yaqaano spillway ama biyo saare number two. Waxaa inoo dhisan, madaxweyne, nidaamkii ciidda ka reebayey si aanu biyo xidheenku inooga buuxsan sidii kuwii hore inooga buuxsamay, nidaamkii ciidda ka reebayay. Madaxweyne, taasoo kaleata maaha, waxaan u samaynay habmaamul u gaara biyo xidheenkan oo wuxuu leeyahay agaasime, agaasime ku-xigeen, gaadiid u shaqeeya, dad dayactira ayuu leeyahay. Waa tiri. Waxaa intaa inoo sii raacaa inaynu kan, maadaama ay tusaale u yahay kobaca iyo korniinka ay samaynayso dowladnimada Somaliland, inaynu gacanta ku hayno beertan greenka aynu xafladda ku dhex qabsanayno oo la meelihii lagu nasanayay, suuliyadii aynu doonno qofka reer Somaliland ee qurbaha ka yimaada ama dalka dhinacyadiisa kala duwan markuu halka yimaado inuu isku arko nolol dhammaystiran inuu arko. Waata kale ee aynu halkan u joogno. Marka beertaasna runtii si fiican bay noogu baxday, madaxweyne. Waa mid aan isleenahay mustaqbalka waxay gaari doontaa heer shirarka qaranka ee muhiimka ah lagu qabto, ama sida madaxweynayaasha caalamku markay ka baxayaan caasimadda meelahay ku nastaan ay uga mid noqon doonto shirarka muhiimka ah aad ku samayn karto halkan.
Waxaan ma dhegeysan karnaa.
Madaxweyne, wuxuu ahaa aynu inagu isku tijaabinaynay khubaradeennii, aqoon-yahankeenii.
Farsamaan siinaya marka hadalka. Bismillaahi raxmaan Bismillaahi raxmaan.
Aha.
Cabdi maanta waa ku guulaysanay, waynanu soo afmeernay.
Dee ninkaas waa sidii aan markii hore Maxamed Jaamac ma dhamaysa.
Yaa ariga bakti, iga bakti, ariga bakti, Ariga bakti.
Caaqil Maxamed Fadaxo.
Meeshan uu ka sheekeynayo reerkii
Horta niyo ninkii samafala waa wareeray moogta.
Meeshuu isagoo ka sheekeynayo walla ilaa reerkii uu 30kii sanaba deganay. Balaayo ku degtay.
Magaalayn baa ahayd, waa la magaaleeyey.
Waana malaabga soo dhawow.
Intaad qoriga la yaacayseen baa meel walba la magaalaysay.
Soo dhaweynay.
Waan joogaaye, ma miyaad ii yeedha caaqil? Maxaa yala siya?
War caaqil, su'aal baan doonaya ku weydiiyo.
War bal sug, su'aal lahayne annaga su'aal.
Waar baluukaada oo lagaa soo horreeyey oo lagaa soo horreeya sugnayo.
Bal noo kaadi.
Sii wadaa.
Orod badanidaa u kaadi balniyo oo lagaa soo horreeyey.
War qofkan maxaa ka yara khaldan saaxib? Dee nidaamka ilaali.
Awaan miyaan wadaa mise waa naga xidhaa?
Maya, inaan caawo dee maxaa kaasiya Sool iyo dhulkaa maxaa inaga aan ka hadal caawo saasaan soo jeeda.
Waxaan ku weydiiye.
Waay, halka inaga daa waay.
War caaqil. Caaqil, waan ku weydiiyey.
Wadnaha xanuuna.
Caaqil, su'aal baan ku weydiinayaa.
Hay, maxaad weydiiyey su-aasha?
War bal no inaan reedha ninkan maxaa ka siiya?
Waxaan ku weydiinayaa, waxaad ka sheekeynaysa maxay ahayd?
War bal noo kaadi.
Nacam, Laascaanood inaa maarata lagu dilay maxay ahayd oo saddex qof lagu dilay?
Dhega dhega dhega.
Saddexdaa qof qofkii dilay waaba lahayaa, laakiin Hargeysa hawkii laba qof oo xitaa qofkii lasoo qaban waayo nimanka soo dilayna waa Garxajis la yidhoo Muuse Biixina xitaa madaxweynihii hore ka hadlayay hawkii lagu dilay. Maxaa kuwanun cambaar u yeelo, kuwana maad aragtay iyaka maaragtay isur ka dhiga?
Adu ma Ciise Muuse tahay mise Sacad Muuse?
War waa nin kala biirsiye ninkani miskiin baa.
Adu qola baa tahay guri biirsi.
Waaranu nin ciisaanahay, nin ciisaanahay.
Ma Ciisaa tahay?
Waa Ciise, waa gartay hawlkan markuu yidhi fahmay waa Ciise
Annagaa isku dhow. Caabuud iga gal, Ciisena laba hadlaya.
Dee waa Somaliland dere ka gurad maxaa
Waxba kama gure, waxba kama gure. Sii daa abwan.
War walaahi Ciise Somaliland maaha, Ciise Somaliland maaha, waa niman reer Jabuutiya, waa niman Faransiis wax cunay, waa niman
War war waana waa dhegeyso, labadeenu meel baaban wala degnaa, Bulaxaar baan wala degnaa, adugii Makaayil baa tahay, aamo bal ilaa ma ahalkaa baan wala degnaa, aamo adu.
Waar iga aamusniyo, mud iga gal. Sii daa abwan.
War
Waa Maxamedow, waa Maxamedow, may maqlaysaa Maxamedow? Maxamedow.
Arrin baan doonaya inaan ka daba tago. War martida miyaan caaya caawa?
Waanaade Maxamed waa kelmadaada suu hadalkii anaga.
Horta Bal safarow.
Qaado samafalow. Aba si samafalaha aniga.
Abubakar soo noqo.
Aan kelmaddaa idhaahdayso, kelmadaan idhaahday wareedhe.
Qaado, qaado.
Waxa weeye nimankaa Dhulbahante ama nimankaa Harti yow kaar bay wayna marsadeen kaarkii. Waana maanta waad arkaysaa horta xadkii oog weeyaan. Ceerigaabo keliya dee hadda gobolkii Sanaag waa wareego, waa kaa dee kaarkii waa la marsaday. Haddaba Ceerigaabo inaynu maanta ku heshiino Ceerigaabo oo Aynu waynala leeyihiin, inaguna daanteennaa ka taagana calanka, iyaguna daantooda ka taagtaan ayuunbaa dee muhiima. Adigu berigii hore waxaa taagnayd annagaa iskale caaqile oo Garxajis baa iskale baad lahayd iyo Isaaq baa leh. Maalmaha dhaweydna adoo soo dabcayaan ku arkay ole Warsangeli baa nala leh. Hartiga xageed u kala wadaa horta? Meesha miyaa la wada leeyahay mise Isaaqoo innagaa iskale meesha? Bal hadda maxaa adaan ku weydiiye caaqil su-aasha.
Adigana su-aal ma ku weydiiyaa?
Horta iga jawaabtayda.
Tiisa ka jawaab horta, tiisa ka jawaab.
Horta tayda ka jawaab.
Su-aal baa ku weydiinaya, anigana taada waan ka jawaab, adna teeda ka jawaab.
Waayahay, soo daa.
Fargal baa lagu xidhay, xaflad baa lagu dhigay.
Waa lagu aroosay, waa la dilay codkaaga, adiguna waa lagu aroosay xataa.
Calankii Somaliland baa qoorta lagu siray, xaflad baa lagu buraanburay, waa lagu yimi, waa lagu sidaa soo xafladaada meel walba looga yimi. Meesha waxaasoo howlaad u gashay miyaad ka soo horjeesatay haddana mise waa caynka arrinku xaalku?
Maya, anigu kama soo horjeedsane. Shalayna Muuse Biixi waxaan ku haystay war dadkii iyagoo Ilaahay dartii subax u soo toosay reer Laascaanood oo aan hub haysan ayuu xabad dabada u qabtay. Wuu qaxiyey, wuu xasuuqay. Ilaahay baa iyo raganimay ay isku difaaceen bay ku riteen dhulkoodii. Waar waxaan leeyahay 8 bilood baynu dadkaa madfac la dhacayno, dadkaa waynu ka gardarnay. Iminkana Ciro waxaan leeyahay waa la sii talinayaayo, Ciro wadadii Muuse ha marin, Muuse xamaqe. Ilaahaaga haddaad taqaano nimankaa ha u dhowaan shaqadaa haddaad
Adigu su-aasha tale kuma weydiin, waxaan ku weydiiyey Somaliland xuduud bay leedahay. Somaliland xuduudaheeda adigu miyaad ka soo horjeedaa? Waxaad leedahay maamul goboleedkaas waa maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan, inaguna oo ilaa og baynu Somaliland baynu nahay. Miyaad qabtaa ra'yiga?
Anigu oo adigu
Maya, maalinta la aqoonsado xuduudiida la soo xidho, laakiin maanta waa family.
Maya, xuduudda aad sheegaysaa ma tii yoocada ee Ingiriisku ina siiyey?
Haa.
Tii waraabaa xulay, tii Dhulbahantaa xulay. Wax ma kuu sheegaa? Taa waxa ka dhow
Adigu waa maamul goboleed Soomaaliya uso ma aaminsanid halkaas?
War maamul goboleed maaha, waaba dowlad baa weeyaanba, wooyin bari la yidhaahniyo haddaanu cadaabaha ku gelayna niyo dadkaa la nabadgeliyo, wax loo nabadgeliyo dhulkooda.
Markaa ma tegaysid meeshii?
Anigu waan tegayaa, bal adigu ka jawaab su-aashaan ku weydiiyey.
Ma igu celi.
Hadda ka hor waxaad odhan jirtay haddaanu nahay annagaa Garxajisaa iskale, Ceerigaaba annagaa leh, Hartiga iyo baryo culustaadeen waanu la dagaalamaynaa, annagaa xoraysanay, ma soo geli karaan, annagaa leh, annaga Fiqo Fuliye iyo hebel bay ka yimaadeen. Waa maalin dhawduma haddana waxaan kaa maqlayay daraad adoo leh war annagu malihine, Dhulbahantana lama Warsangeli baa nala leh, Warsangeli baa wuxuu ogolahay.
Haddaa ku celiyaa, dhegeysta. Soo Laascaanood maaha?
Haa.
Laascaanood Ilaahay kasako annagaa iskala adeer.
Isaaq baa leh.
Warsangelina xaafadiisa uu leeyahay waa degayaa, waa leeyahay. Cid kale oo iyo laba xaafadood unbaan cid
War waad halmaantay Ceerigaabad u jeeda soo maha?
Waa Ceergaaba, Ceergaaba weye.
Ceerigaabo weeye meesha uu leeyahay annagaa leh.
Bismillaahi raxmaan, waa fajacnay.
Ceergaaba annagaa iskale. Xaafad waxaa dega reerkaa la yidhaahdo reerkaa Habar Jeclo ee Urdaraxiim la yidhahdo weli gaar ahaan iyo Warsangeli. Cid kaloon wax uga ogol lahay amba aakhira ha joogaan amba iftiinka ha joogaan ma jirto. Haddaan ku celinaya.
Laakiin Warsangeligu miyaanu Daarood ahayn? Miyaanu D5 ahayn? Miyaanu Harti ahayn?
Warsangeli dahab.
Warya, warya, samafalow, hadalka miyaanad i odhan inaan daqiiqadii sii xaggaad maamulkii la wareegtay?
Ha, maamulkii la wareegay.
Waad khaldan tahay dee saaxib. Haa, inaar waa u kaadi. Waa isku ilowday. War waxa weeyaan horta
Anigu kama celinayo, haddaan lee oo mararka kalaan lee annagaa iskale Ceerigaabo. Ilaahay inta ka soo Ilaahay mooye cid naga dhaqaajinaysaana ma jirto. Ninkaa lahayn wuu iskaga tegayaa, ninka ogolaanshiyahayaga weliba inta kale ku joogi karaa. Haddaanan ogolan wuu iskaga tegayaan. Ceerigaabo halka Dhayal iyo ciyaar iyo kaftan iyo meel wax laga
Shalayna Laascaanood baad lahayd annagaa leh, wixii kaa raacayna waad ogeyd, maantana Ceergaabo.
Inaad dhegeyso, dhegeyso, way ka weyn tahay wax af laga yidhaahdo Ceergaabo. Ceergaabo annaga iskale, Ilaahay unbaa naga dhaqaajin kara. Wax bini aadanoo Ilaahay samaystayoo sida iyada soconaya oo naga qaadi karaana ma jirta. Inaad taa meel ku qoro.
Oo Abwaankii la doortay
Annagaa iskale.
Weliba ku
abwaankii toddobaadkan ma weerari buu lahaa.
Hadalkayga maxaa igu haysataa?
Abwaanka Maxamed oo igu xigsiy walaal.
Waayo, abwaankaan kugu xusinay daba waa kuu yeedha, waad jooga walaale hablaha.
Hayo walaal.
Kubada
Inaar kushkush anaa ku siinaya, inaar kushkush. War horta nimayow, qaylo iyo farataagtaag waqtigeeda way soo dhammaatay. Farataagtaag iyo aftaagnimo iyo qararac iyo qaylo way soo dhammaatay. Annagu waxa weeyaanay haddaanu deegaan nahayna tallaabadaydu way xisaabsan
Foosiye waa ku salaamaya.
War tallaabadu way xisaabsan tahay. Waxa weeyaan wax kasta oo aanu odhanayno iyo wax kasta aanu falayno waanu ka fiirsanay.
Alla Foosiya Khaatimo soo qabo.
Waa nin hore, qofkan hadduu meel ila joogay igaba la wada khiro, qofkan ma qof waalan ba? Bal inaad hadalka nooga baxo.
Warna garaadada la soo qabanaya, qaylo badnidaa soo qabo garaadada wariye.
Waxa weeyaan walaalayaal. Waryaale, war waa ninka haddaa 5 daqiiqo hadalkaygiisii aan uga aamusnaa, waa imanka ila hadal badni. War muuriga galan, waad gardaran tahay. War waxa weeyaan inaar horta Maxamedow, hadalka qaar daciif kaa dhigay iyo dawdar baa jira. Sideedaba su'aal haddii laba geliyo magaalada Ceere Gaabo waxa
Horta qolkaaga farsamo igu qaada hal daqiiqo. Aniga qolkaaga horta waa ka xanaaqay.
Duweesh, maxaad uga xanaaqaysaa?
War miyaa caaqil ma soo yara laabtaa niyow ma
Wuu ka hordhigay, wuu ka hordhigay Foosiyey.
Farsamo inaad ku soco dumaashigayga runta ah waa ninka halkaa waa samafale laandheer laandheer dhalay.
Adaas adigaa dibaashigeeda waryaa hubi.
Wallaahi gal gal.
Warya ayaa isu eka. War horta waa idin salaamaya dhammaan, inantaana waa salaamaya Muuse, soo dhawow. In adeertay kushkusho in badan isugaysana iyadana waa salaamaya, madaxa ayay saaran tahay, sharaf iyo karaamo. Niyow annagu dee horta Maxamedow, labadeenu laba ninoo reer Hawda baynu. Hawsha Ceerigaabo ma guud ahaan mise gaar ahaan? Guud ahaan waynu uga hadli karraa oo mabaadi'da guud ee innaga dee deegaan ahaan inooga taalla waynu garanaynaa. Hase yeeshee gaar ahaan nimanbaa inaga sii leh. Intay ka imanayaan waynu ku samaynaa niyow. Nimankaas markii isugu keen dambeysay dee magaalada afarta koonana way ka degaan, gudahana waa waxa weeyaan 95% iyo tartar bay ka yihiin. Meeshaasi meel wada hadal iyo su'aalo la gelin karo midna maaha.
Ha, ma jirto hadal.
Waxa weeyaan
Aniguna su'aal ma gelinayo oo su'aal ma gelinayo oo de deegaan aynu leenahay cid kale siin maayo. Sii dayn.
Absolutely, maya, maya, ha wixii wada hadalaaba ba khaladaba.
Hadalku
Samafale waxaan le samafale waxaan waxaan leeyahay
Iska riyooda, iska riyooda, waa riyoonaysaa, wallahi waa riyoonaysaa.
Ikaad, inaad samafalo haddaad muxiboonayso ama aad cid jeclaatay dee waad siin kartaa inaar maxay bulaxaar sii, annagu kuguma haysano. Waad bixin kartaa bulaxaar, laakiin dee cid kale meelay leedahay inaad ka hadasho in adeerow waa yaro khalad. Inagoo guud ahaan wada leh, haddana anigaygaasi anoo nin Ismaaciil Carraa dee niman kalaa sii lahoo aan uga dambaynaya. Horta taasi waa taa. Sideedabana innagu dee waxaan moodayay inaynu af dowladeed ku wada hadlayno, shacab baynu nahay. Waxaynu dowlad u samaysanay waa inaynu ka guurno reernimada. Haddaba innagoo si qaab civilization ah oo ilbaxnimo ah u wada hadlayna, waxaynu leenahay war adduunka waxaa ka shaqeeya waa shuruuc iyo xeerar iyo line sidaa Sykes-Picot la dhaho gaaladu ay jeexeen. Qofkii waxa weeyaan diidayowna say u tahay waa inaad wada diiddo, qaar jecli qaar nici, ma garanaysaa, isku heli maysid. Taas waa taa. Sidoo kale waxaanu caddaynaynaa oo aad iyo aad iyaduna Maxamedow arrin loola yaabo ah maanta hawshii ka dhacday magaalada Laascaanood, hawshaas oo dadka badidoodu aan arkay iyagoo si khaldan faallo uga bixinaya. Hase yeeshee warku sida la mooday maaha, hawshuna sida dhalinyarada qaar ay moodayaan maaha. Ina Jabuutaawi ma ahayn nin waxa weeyaan lasoo weeraray, sidoo kalena ma ahayn nin la bartilmaameedsaday. Waa qorshe weyn oo socda, nin ka qayba unbuu ahaa. Waana jid baa la samaynaya ama arrin baa la xalaalaynayay, cid kalena loo dan lahaa. Maxamed Jabuutaawi iyo waxa weeyaan Cabdiqaadir Firdhiye waan baa jirtay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa ku dhex guntaday hawshaas Jaamac Siyaad ahaan in waxa weeyaan shaaruba la iska dhunkado ayaa la isla meel dhigay.
Wixii maanta dhacayay riwaayad bay ahayd. Riwaayaddaana cid kale oo macnihii qaab qabiilsan inay uga soo horjeestaan berrito jidka laga sii xidhayo ayuunbaa waxa weeyaan loo jilayay. Waana arki doontaan ayaamahaas.
Markaa Garajaamac baa loo jeedaa.
Wallaahi way badan doontaa hawsha iyadaa. Waad ogeyd haddii aa ku noqotaan ayaamihii dhaweydeenna soo dhaafay ee siyaabo badan baa loo kala fadhiyey.
Garajaamac Garajaamac meel wuxuu yidhi waxaan 15 sano diidanaa ayaa toobi tii aan diidanaa buu yidhi, 15 sano waxaan diidanaa ayaad moodaa taladan maanta maamulkaa halkaa joogaana inuu qaaday oo dad kale oo fikrado meel kale isagoo Soomaaliya u duurxulaya wax meelo kale laga keenay inay u talinayaan.
Garajaamac. Ha, dee isagu garaadka warkiisu waabu caddaa, Maxamedow. Midda kale dee kolley waan u malaynaya, waxaan u malaynaya dee adiga laftaadu magaalada ma kala madhidin, waynu iska warhaynaa. New meesha aragtida taalla waxa weeye garaadka iyo ragga la midka ahi marka koobaad saldhig daaroodnimo la yidhaaho, hadday ugu yaraatana hartinimo la yidhaaho, ayay waxa weeyaan ku jaangoyn jireen howlahooda. Waxay u arkaan markaa iyadoo dhaqaale, dhiig, dhaawac iyo waxa weeyaan rasaasaba ay kaga dhammaatay inay ka soo faramarojiyaan qaabka iyagu u arkayeen Isaaq bahaashi aa yaroo dhalatay haddana inay hawe
Ma u muuqataa hore inaad Jabuutaa wuxuu yidhi maamulkan halkan aad fadhiyo hogaaminaysa dhalinyartii inamadii dhalinyartii Jaamac Siyaad oo keliyaad ku marisay buu yidhi, hanagaga marin dhalinyarta meesha buu yidhi, isagoo reeraha kale dee sidaan ugu dhimanayna Jaamac Siyaad ahaan ma jirto. Meeshiiba Jaamac Siyaad baa maroorsaday ma isleedahay?
Horta niyow arrin baa ku Maya, way jirtaa.
Oo meesha waa la kala xoraysta.
Jecliyaa jabka Dhulbaante ku soco.
Marka waxa weeyaan niyow arrintu horta sida xaqiiqda ah waad ogeyd maanta laba daran mid dooro ayay arrintaasi ahayd. Jamaal oo laga arkayey waxa weeyaan Sanaag qaybaha ma garanaysaa bariga inuu ku soo dari doono maamulka Xasan Sheekh Maxamuud oo dabada ka riixayo, waxa loo sadqeeyey wax kale maaha. Laba qadhaadh baa nimankan hor yimi. Ma Jamaal baynu dooranaa oo deetana Jaamac Siyaad baa meesha ka baxa oo ma garanaysaa hawsha halkii horey ku noqotaa, mise Jamaalkan baynu waxa weeyaan dib u dhignaa oo waxaynu u cimaamadnaa nimankaas? Hadda ogow hawshaana waxa mar walba dhexda ugu jiray ama ma garanaysaa shaxdeeda iyo jaangoynteeda lahaa waa Xasan Sheekh Maxamuud. Aragtida xaqiiqda ee maanta taalla haddaba maxay tahay oo dad badan ka dhex guuxaysaa? Waxa weeye meesha waxaanu ka saaray Isaaq, waxun baa yimi Hawiye. Maanta doodaha ama kaftanada dee waxa weeyaan meelahaas la iska leeyahay waxaa ka mid ah Harti Abgaal iyo Maxamuud Hiraab iyo howlo noocaas ayaa meesha yimi. Waxaana jirta, Maxamedow, been layskuma maaweeliyo. Dad badan oo macnihii iyagoo waxa weeyaan Khaatumo iyo howlahaas shaashadda uga muuqda, haddana dhabarka siyaasad ahaan iyo waxa weeyaan aragti ahaanba Puntland ku haya. Maaha jecel ay Puntland u jecel ay jecel yihiin maaha macnuhu, laakiin waxay u arkaan inay tahay hoggaanka Daarood ee siyaasiyan macnihii badbaadin kara. Arrinta tan hadda waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo Laascanood ka wadaana waxay u arkaan inay tahay weerar kaga khatar badanba dagaalkii Muuse Biixi soo dhex maray, oo ay halkaa waxa weeyaan kaga madoobeynayaan wax allaala wixii midaynayay ummadda ay lahaayeen. Kala daadin bay u arkaan inay ka dhib badan tahay bay u arkaan. Qayb badan baa hadda taagan halgan kii hore ka qadhaadhay inuu u sugnaado ay xaq u leeyihiin inay kacdoon sameeyaan. Aad iyo aad baan u bogaadinaya af iyo adin midna inaanu inooga tegin dowladda Somaliland iyo shacbigeedana. Waxa weeyaan in banaankaas laga fadhiyo howlahaasi, ma garanaysa halkay iskula dambeeyaan inaynu aayar inagu eegno ayaan soo jeedin lahaa. Afxumo waxna ma soo kordhiso, cayna waxa weeyaan kuma lihin. Alla ilahay dee waa dad Soomaaliyeed oo aynu isku mid nahay oo wixii ma garanaysa aynu aragno waynu sheegi karnaa. Waa mahadsantihiin, waan ka baxay caawa.
Waayo waxaan siinayaa kush.
Horta waa runtaa, afxumadu ma fiicna. Waa wiilka siduu u yiri horta afxumada waxba ma gudbin.
Sug walaana kaa soo horeeye.
Haa, haye, waa warsaa.
Foosiya ku xigsiya Foosiya.
Muudkala.
Markaa Foosiya ka baxdaa gelaya.
Haye, Foosiya.
Foosiya, aad baan kuu salaamaya walaal.
Foosiya ku xigsinaysa.
Waa ku salaamayaa awowe.
Sii daa walaal, ku sheeg.
Horta Maxamed waan ku salaamayaa walaal, Farsamo waan salaamaya, Foosiye iyo inankaa kale dhammaanteenu dhegeysanaysa. Maxaa tiri?
Soo dhaweynaada.
Waan kaa qaas waan dhaweynayo. Horta mid waa midoo arrinka Waxaan ku horeynayaa waxa tiri boqorka hadlo, wuxuu yidhi madaxweynuhu waa inuu dagaal qaada, haddii kale hubkayagan kaala wareeganaa samayhayn. Horta dee boqorku waa ragga ugu waaweyn, waan la ogeyne. Anigu saan aaminsanahay shakhsiyan waqooyi beribu ayuu hogaaminayaa. Wax kalena waxa uma lehe de waxaan filayaa wuxuu rabaa dagaalka marka la gala uun inuu dee maxay heetay deegaamo kamida deegaamadiisa uu gacan geliyo dowladda iminka dalale waa dhismatay. Markuu gacan geliyana uu dhaha dee uu ku fashilmay, annagu dowladdaasaan ka tirsanay. Anigu waa saan aaminsanahay, waayo maalinkii dee doorashada wakiilahaa qofkan fura jannada u dhiibayna, nobody fura janna hayaana ma jirto. Dee hadal maldahan buu ahaa. Wuxuuna rabaa uun fashil buu rabaa, sababtoo sabab dagaal loo galaa ma jirto. Cabdiraxmaan waa madaxweyne. Madaxweyne maadaama uu yahay, madaxweynaha amarkiisa inuu Buur Madow amar bixiye maaha, ee waa inuu amarka isagu madaxweynaha uu qaataa. Haddii si aan madaxweynaha la ixtiraamaynin oo maxay haytay amar ma madaxweynaha amar laga qaata mise aan madaxweynaha amar la siiya, waa khalad. Sababtoo dowladda madaxweynaha loo doortay, dalka taladiisa madaxweynaha goynaya. Bataatan baa tala bixin wuu ku leeyahay, laakiin waxaanu kaala baxaynaa hubkayaga oo hadday.